Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, warar deg dega ayaa soo kordhay. Wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka, oo sheegay in dil qorsheysan uu ka badbaaday, weliba dilkaasi uu u qorsheeyey qof mucaaradka ka mid ah. Haddaba waa kuma ninkaasi mucaaradka ka mid ah ee Fahad inuu dilo isku dayay? Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Somaliland ayaa sheegtay in la taagan yahay xilligii la aqoonsan lahaa, maadaama Soomaaliya ay kala tagayso. Puntland oo Soomaaliya ka go'day kadib muddo kororsigii Xasan Sheekh Maxamuudna xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Militariga Soomaaliya oo ku baaqay dagaal culus, haddana xaggee ayuu dagaalkaasi ka dhacaya? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Daawade, soo dhawow halka waa runta wararka. Aan ku bilaabo qodobada aan kuu hayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka, Farmaajona lagu xaman jiray inay saaxiibo dhow ahaayeen laakiin hadda kala tageen, waraysi laga qaaday oo ilaa iyo 3 saacadood soconaya dhowr arrimo ayuu ku iftiimiyey Fahad Yaasiin. Wuxuu kaga hadlay in la isku dayay in la dilo Fahad, wuxuuna sheegay inuu isku dayey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble inuu isku dayo dhowr mar inuu Fahad Yaasiin qaarijiyo. Turkiga mar laygu wuxuu yidhi mar aan Jabuuti joogay in la qaarijiyo ayaa la rabay, laakiin Ilaahay ayaa iga badbaadiyey. Dhowr mar ayuu sheegay Fahad Yaasiin. Wax yaroo codkii ka mid ah ayaan kuu deeyayaa, qeybta dambese muuqaalkoo dhammaystiran ayaan kuu geenayaa, balse wax yar ila daawo.
Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka shaqeeyey elaboorka dhexdiisa afar Cabdibile inta la dhigo in diyaaradda markay soo degayso.
Wuxuu ka hadlayaa xiriirkii Farmaajo iyo Rooble sidii uu ku bilowday iyo xogogaalnimadiisii iyo ninkan inaanu rabinba. Daawade, qaybta dambe ee faalada ayaan kuugu soo gudbinayaa. Fahad ma yahay laguma ma lagu eedeyn karaa wixii Farmaajo xilligiisii dhacay, mise Farmaajo keligii ayaa dusha loo saaraya? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Qodobka kale, Somaliland ayaa beesha caalamka ku wargelisay in Soomaaliya xaalad halis ay ka jirto, loona baahan yahay in beesha caalamku hadda ay aqoonsadaan Somaliland, maadaama Madaxweyne Xasan uu kursiga isku dhejinayo. War waddankan wuu burburayaa, innagana aqoonsada ayay leeyihiin Somaliland. Arrintaa ma ku saxan yihiin Somaliland? Beesha caalamkuse ma tahay in Somaliland xilligan ay aqoonsato? Aragtidaadana la wadaag. Qodobka kale aan kuu hayo, Puntland waxay qorsheynaysaa banaanbaxyo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay ku badbaadiso. Haddii ay socon weysana, waxay qorsheynaysaa in Soomaaliyaba ay xiriirka u jarto oo ay ka go'do. Haddii Somaliland ay go'day, Puntland hadda ay rabto inay go'do, Jubbaland gooni u istaagan tahay, goormee dalkan Soomaaliya laysku keeni karaa? Waa su-aal u baahan jawaab. Madaxweyne Xasan se eedma ku leeyahay arrintan? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan kula wadaago, daawaday, militariga Soomaaliya ayaa ku baaqay dagaal culus. Haddana dagaalkaasi xaggee ayuu ka dhacayaa? Al-Shabaab in lala dagaalamaya ayay ku baaqeen militariga Soomaaliya, awooddoodana bannaanka ayay keeneen militarigii Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa ku baaqay dagaal culus, awoodda militarigana bannaanka ayaa la keenay. Codkiisa oo dhammaystiran iyo hadalkii uu u jeediyey ciidanka ayaan kuugu soo gabagabeynayaaye, aragtidaada nala wadaag, daawade.
Warqaddaas marka waxay kashiftay laba shay. Waxay kashiftay mu'aamaraddii Xamar ka socotay iyo mu'aamaraddii Jabuuti ka socotay. Labadoodiiba way kashiftay. Mu'aamaradda Xamar ka socotay, Maxamed Xuseen Roble waa mas-uul u ahaa, asagaa la hadlayay taliyaha booliska ee Jabuuti.
Taliyihii hore.
Taliyihii hore Cabdulaahi Cabdi, telefoonka u diraayay oo dhahaya ninkaas Xamar yuusa imaanin. Dowlad kale oo Caraba oo ajnabi ahna dhaqaalihii mashruucaas lagu bixinayay bay taliyaha hadda Jabuutiyaankaana la siiyey, asagaana mashruucaas qaatay. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in la idilo. Horta qof ahaan waxaan u samaysanahay dadka balaayada fisha maa'ay, Ilaahayna waa ii aqbalay. Marar badanoo dhib ku sigtay Ilaahay waa iga badbaadiyey. Aniga waxaan usoo socday sideed maalintaas, maalinta ku xigtay shirkii golaha amniga qaranka oo halkan ka dhacay oo report la iga sugayay. Magaalada Ankaraan ka imid. Magaalada Ankara waxaan uga imid 21 maalmoodaa magaalada Ankara joogay. Waxaan u joogay hooyaday xanuunsan oo lug laga qalaayay inaan la joogo. Waa soo baxay transitkii markaan imid meesha la dhaho
Istanbul.
Maya, Jabuuti.
Jabuuti.
45 minute oo dadka ay degayaan, dadna ay soo koraayaan. Diyaaraddan iska joogay, waan iska yara nastay. Mar dambaa marka waxaa maqlayaa cod la leeyahay cillad farsamo darteed ee diyaaradda halkaanay joogaysaa, lagana yaabay caawa inay seexato. Waa soo degnay, waxaana la yidhi dega diyaaradda ka dega. Diyaaraddii baan ka soo degnay, dhulkaan nimid, meel xoogaa environmentgeeda nin mas-uul ahoo xil haya aan ku qurux badnayn iyo si aan qurux badnayn baan dhex galay.
Si meelaan u dhaqaaqna ma leh, iska baxana lama leh, fariistana lama leh. Laamigii boorka baa dadkii oo dhan la taagay. Weliba diyaaraddana meyd baa saarnaa oo Yurub laga keenay oo Soomaaliya loo soo waday. Muddo adiga 20 daqiiqo ku dhowaan laamigii cidlada ah iska taagnayn oon jiha jid iyo jihana loo diiday. Markii dambe saraakiil hay'adda ka tirsanayd baa waxay la hadashay Axmed Macalin oo hadda ah aviationka Soomaaliyana xilligaas hayay, haddana haya. Axmed Macalin baa qof la hadlay. Qofka aniga hadda ma garanayo. Wuxuu ku yidhi, "Warfahda meeshaas taagan inta kasoo kaxaysaan, horta bal meel fiican fariisiye." Ninkii nin baa ii yimid, "Adiga Fahad sooma tiid?" Ha, wuu soo kaxeeyey, meel business lounge ah buu i fariisiiyey. Aniga iyo nin kaloo sargaal oo hay'adda ka tirsanaan aan ahayn. Meeshii baan fariisanay. Markaas warkaan helayna waxaa waaye, maxaa jira? Fahad waa xiran yahay baa soo bilaabatay. Aniga wax ila hadlayna ma jiro, waa xiran tahay wax idhahana ma jiro. Nin wariye ahoo hadda madaxtooyada ka shaqeeya, afhayeenka madaxweynaha hadda ah, baa wuxuu soo qorayaa Fahad waa la xiray. Si uu ku ogaaday iyo ciddii xirtayna ma hayo. Hooyadii baa soo wacaysa, familkii baa soo wacay, dad baa ila soo hadlaya, xataa madaxweyne Farmaajo ay soo wacay. Wax dhibaataa madaxweyne ma jiraan, shidana ma jirto, waa dhibaato ma jirto. Aduu marka dambe waxaa la yidhi Turkish Airways cilad farsamo darteed ma aadeyso Muqdisho. Qadariya oo 2 saacadood kabacdi soo maraysa baa haddana tigidkeeda liisoo jaray. Qadariyadii baa liisoo gooyey. Markii qadariyadii boarding passkii la aruurin rabo oo la rabo in diyaaraddii loo kaco, baa sargaalkii ila socday intuu istaagay buu gabar boolis ayada meel fadhiday buu agteeda farinjeerka wuxuu damcay inuu kala soo baxo waxaan cabno. Xogaa waa daalnay, meeshaan ku yara rafaadnay. Halow halowdii gabadha booliska ag yaallay buu wuxuu ka maqlay dadka Qatar Airways raacaya ha soo baxaan, laakiin labada nin ee Soomaalida ah ee baasaboorada ee diblomaasiga wadata labadooda waa maxaabiis, ma soo bixi karaan.
Meeshaa ku haraa.
Ereyga marka maxaabiista, anu hadda kelmad afka reer Jabuuti ah oo yaqaanaan, wuu xaniban yahay miyaa? Wax erey adiga xabsi aan ahayn laakiin u eg oo luqad suuqi ah oo xaafad camal looga hadla ah baa lagu dhahay. Sargaalkii sargaal tababaran oo ahaa, biyihiisu tartiib usoo qaatay, waa isoo ag fadhiistay, wuxuu igu yidhi, "Taliye, waa xirannahay." Markaasaan waxaan soo wacay madaxtooyadii, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo wacay. Si gobonnimo leh, deeqsinimo leh, aad iyo aad u wanaagsan buu feelkaas uga shaqeeyey. Warqad baa lasoo saaray, teleefanuu dirdiray, dad buu la hadlay, teleefanadii baa la diray, waxbaa la sameeyey. Marka hore wuxuu isku dayey intaysan wax banaanka u bixin intuu xakameyn karo inuu xakameeyo. Madaxweyne Ismaaciil Margele markaas waxaana lagu yiri wuu xanuunsanaa, isbitaal buu Baariis u jiray. Madaxweynihii wuu waayey, hadda saraakiisha kalena lama hadli karin. Markii dambe madaxtooyadu waxay ku khasbanaatay inay warqad soo saarto, warqad aad u cad oo very clear ah oo fiican oo ku dhammaanaysay amnigiisa wixii gaara dowladda Jabuuti aa mas'uulka ah. Warqaddaas marka waxay kashiftay laba shay. Waxay kashiftay mu'aamaradii Xamar ka socotay iyo mu'aamaradii Jabuuti ka socotay. Labadoodii way kashiftay. Mu'aamaradii Xamar ka socotay, Maxamed Xuseen Rablaa mas-uul u ahaa, asagaa la hadlayay taliyaha booliska ee Jabuuti.
Taliyihii hore.
Taliyihii hore Cabdulaahi Cabdi, telefoonka u diraayay oo dhahaya ninkaas Xamar yuusan imaanin. Dowlad kale oo Caraba oo ajnabi ahna dhaqaalihii mashruucaas lagu bixinayay bay taliyaha hadda Jabuutiyaankaana la siiyey, asagaana mashruucaas qaatay. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in la idilo, diyaarad kale la igu qaado, maybe Yeman in layga tuuro, maybe waddan kale in layga tuuro. Nooc Khaashuqji u eg buu ahaa, qorshe diyaarsan buuna ahaa. Warqadda marka intaysan soo bixin waxay ahayd diyaaradda Qatar Airways markay dhoofto, diyaarad kale oo aan raaca ma haysto. Waxaan kaa soo ilaabay, waxaan dalbaday diyaarad private inaan soo qaato. Diyaarad private oo aan qaqaadan jirnay oo meelahan ka imaan jirtay baan wacnay. Aviationka Jabuuti bay email usoo dirtay. Waxaa loogu jawaabay, u fiirso, xataa lagama aamusin, waxaa loogu jawaabay idima siinayno, xataa shib lagama dhihin. Saddexdaa diyaaradood markay qaataan, qorshuhu marka wuxuu ahaa in la yidhaahdo waxaa ku khasban tahay inaad magaalada gasho ood iska seexato ama saacado joogto. Magaalada Jabuuti markaan gudaha u galana in la yidhaho waa la waayey ninkii, Waa la waayadaasna la igu waayo. Qorshahaas asalkiisana saddex qolaa isla lahayd: Cabdulaahi Cabdi oo marka dambe uun cuqubadeydii kuba dhacdayba, 5 sano xabsiya laqay, inkaartii ku dhacday iyo dulmigii uu geystay. Maxamed Xuseen Rablo halkan joogay oo isaguna mashruucaas qolada Carabta ah la waday.
Carabta maa noo sheegtid?
Oo Carabta waa taqaanaane. Intoodaasaa mashruucaa isla watay. Hadafkuna wuxuu ahaa Xamar yuusa imaanin. Hadafka labaadna wuxuu ahaa hala dilo.
Xamar maxaa lagaaga celinayay oo aad?
Waxaa liiga celinaya dee kiiska aa ogeydeen.
Kiiska Ikraan Tahliil.
Kiiska aa ogeydeen baa liiga celinaya. Marka kiiskaas hadda inaan baddiisa ku noqnoqdo ma rabo, laakiin daana Jabuuti baa hadda ii weydiisay mugta.
Marka waxaad nooga sheekaysaa, waad ogaatay inaad xiran tahay, maxaa kadib raacay? Diyaaradihii waa lagaa reebay, adigii business lounge aad fadhidaa.
Haa, meel fiican baad i xasuusisay. Qofka labaad ama sababta labaad aan ku badbaaday waxay ahayd warqaddaa markay soo baxday, dowladda Jabuuti oo isku dhex yaacday, kuwo mu'aamarada aan ka mid ahayn oo wareeray oo isku dayay narrativeka inay bedelaan, oo asalkoodu anuu ma filay inay niyad xumaayeen, laakiin dowladdiina difaacdan bay ka ahayd. Ninkii wasiirka maaliyadda ahaa, Ilyaas.
Ilyas Dawaale.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda, hadalla isku dhex yaacsan oo aan u qalmin xiriirka labada dowladood, anigana duruuftii aan ku jiray aan u qalmin, laakiin hadda aanan tuhunsanayn inay mu'aamarada qayb ka ahaayeen, laakiin waddankiina uun difaaca wax isku dhex yaacsanoo diyaaradda dhib male, way dhoofi kartaa, wax saasay soo qoreen. Laakiin ninka isaguna inaan badbaado sabab u ahaa ee serious u qaatay markay warqadda soo baxday waa ninka la yihahdo Xasan Madoobe oo taliyaha sirdoonka Jabuuti had ilaa hadeertaan ah, oo la iiga soo sheegay inuu telefoon intuu diray Cabdulaahi Cabdi u diray, cid walba la hadlay, mararka qaar isku dayay, yimid xataa elaboorka soo aaday, telefoonna diray ee yidhi laba mid soo gala, ninkan waa nin Soomaali ah, waa taliya nabad sugiduu soo noqday, aniga sidee berri dunida u marayaa haddii taliya nabad sugid Jabuuti lagu qabsanayo? Muxuuse Jabuuti ka hadleeyay? 2 saacadood gudahood ninkan waddankaa laga saaro, ama Soomaaliyadu raba u dira ama meel kale u dira. Horta Xasan Mahadina abaalkaas waan u hayaa.
Xasan Madoobe.
Xasan Madoobe abaalkaas waan u hayaa. Maxay kaliftay marka anoo Jabuuti jooga oo Muqdisho usoo socda in diyaaraddii Turkish Airways intay ka noqoto Jabuuti oo meydkanagii aan wadanno oo diyaaradda noo saaran tahay Istanbul in lagu celiyo dadkii diyaaradda saarnaa oo dhan? Xataa dowladda Jabuuti waxay garan weysay, war dadkan Fahad keliya ha la celiyo, dadkaa masaakiinta ay meydkooda magaalada iska galaan, maxaa ninkan keligiis laga rabaa? Berri subaxiina diyaarad kale Jabuuti looga saaro. Dadkii baa Istanbul lagu celiyey. Markaan Istanbul tegey waxaan ka baqay haddana jidkii oo kale inay ugu dhacdo.
Istanbul intaada gelin, sidee business lounge uga soo baxday oo diyaarad kale u heshay, diyaarad u fuushay?
Inaad fasaxan tihiin sidee ku ogaateen?
Haa, waxaa ii yimid nin igu yiri corneel baan ahay oo labis civil qabay, aan u malaynaa inuu sirdoonka ahaa, iyo nin labisan, darajadiisa iima sheegin.
oo tuuto Wata.
Oo boolis, dhar boolis labisan, iyo nin civil ah. Ninka civilkaa nin aad u akhlaaq fiican, aad u edeb badan, anigana xurmo weyn oo weliba shakhsi ah inuu yahay muujinayay buu ahaa. Walaalow, waxa dhacay kaalama hadleyno, laakiin waxaan rabnaa si tartiiba inaad ku noqotid diyaaraddaada, waddankanaga aad nooga baxdo. Anigana doodeeda waxay ahayd, Jabuuti waa magaalo Soomaali, waa magaaladanadii, waa waddan aan darisnahay, maxaa ii eryanaysan? Maxaad iga rabtaan? Maxaa idinka sameeyey?
Inaad diyaaradda fuushaa diiday.
Diyaaradda maxaa u raacaa? Soo dowladda Jabuuti ma ahan? Diyaarad isiiya, waddankaygii aan aado. Anaa diyaarad karaysanayay, waddankayga aan aado. Haddaan waddankayga aadaynin, amnigayga damaanad qaada, aan idinla joogo. Anigu mucaaradan dambo gadaal ka socota lamaba socdoba, laakiin wixii waa kashifeen markaas. Sargaalka kale ee booliska labisan, nin yara maxaa la dhahaa, dabeecad kulul oo hadal kulul, oo malaha sargaalkii booliska haystay oo aad u soo canantay oo hadalkiisu khariman yahu ahaa. Aduu markii dambe markay arkeen inaanan waxba ka yeelaynin, waa iga tageen. 10 askari oo nin walba aniga iga xoog badan yahay oo dhaadheer baa la keenay. Waxaa laigu dhahay telefonka dhiib, telefonka keen. Telefonkii baan layga qaaday. Waxay ugu dhaheen laba choice aa leedahay: inaan ku xambaarno oo adiga dhan ku qaadno, iyo inaad dee intaas ka badan isma jiijiidi karinee aad si edeb leh nagu raacdo. Nimankaa dee feerweynidoodii markaa arkay
iyo farabadnidooda.
Lafahadaa u cabsatay.
Iyo farabadnidoodii, waxaan isiri meeshaan waxba yaan lagu jiijiidine, tartiib u lugee.
Muuqaalka ilaa hadda maskaxdayda aan ka bixin oo xanuunkii Jabuuti iga soo gaaray aan ku ilaabo ilaa haddeertaan waxaa waaye askartaas shan nina geesay iga socotay, shan nina geesay iga socotay. Ma u malaynaya inay soo tashteen. Shantooda inta maraysa way isrogayaan, way isbedelayaan. Nin walba markuu aniga ila siman yahay buu kelmad dhegta iigu sheegayaa. Haddana mid kale isbedelaya, kelmad buu dhegta iigu sheegaya, mid kale isbedelaya, dhegta iigu sheegaya. Safka dhinacaan shanta taagan ayagana sidoo kale. Mid walba luqaduu raba ha isticmaalo, kelmaduu raba ha isticmaalo, nuxurkooda wuxuu ahaa: walaale, wax meeshaan kaaga gaaray magaca Jabuuti kuguma gaarin, ka raali noqo. Walaal, waa ka xunnahay inay meeshaan waxaan kaaga dhacaan. Walaal, Jabuuti ma matalayso go'aankan. Waa askartii.
Markaa ma boolis bay ahayn mise
Boolisay ahaayeen kulligood. Nin walba oo tobankaa ka mid ah raaligelin buu isiinaya.
Waa nimankii kulahaa waa ku xambaarayna haddii kale.
May, askartaa lahayd, madaxdaa lahayd. Nimankii laakiin la amrayo leeyahay hadduu diido Xambaara.
qaada.
Waxaa u malayn hadday xambaari lahaayeen intay wadaan ba hadda intaasay dhihi lahaayeen. War nin waan ku sidnaa Naga raali noqon bay dhihi lahaayeen nimankaas.
Walaal, naga raali waa ku sidnaay.
Marka xoogaa anigiyo qaboobay markaan dib u xasuusto oo waxaan dareemaa nimankaas inaan ku faraxsanahay si ay la dhaqmeen. Diyaaraddii baan koray, sargaalkii yara edab darnaaye sida kulul iila hadlaayay baan u yeer, waxaan magacaa kaasi, maxaa magacaa ka rabtaa? Sargaal fiican baa tahan ku yidhi, taliyahaaguna wuu kugu faraxsan yahay rajaynayaa, shaqo fiicanna waa qabat. Marka xoogaa duris waxay iga ahayd
Aad iyo aad.
Si kale aan hadalka u dhigayay.
Sidaa ma u fahmay isagu?
Ma aqaano, hadduu nool yahay asaa ka jawaabi doona. Sidii baan ku tegey Istanbul. Diyaarad bareefadaan soo kireystay. Waddo kastoo magaalada Muqdisho aan ku imaado markii la diiday. Magaaladii markaan imaanayay, Maxamed Xuseen Rable wuxuu ka shaqeeyey elaboorka dhexdiisa afar Cabdibile inta la dhigo in diyaaradda markay soo degayso lagu burburiyo. Weligay warkaa ma sheegin. Diyaaradda markay hawada Soomaaliya soo gelaysa raadaarkaan dansanay ilaa aan magaalada Muqdisho korkeeda ka imaano. Elaboorka diyaaradda hoosteedana waxaa iigu yimid saraakiil Turki ah, maadaama aan diyaarad Turkiga saarnaa, iyaguna amnigooda ilaa aan waddanka ka imaanaya ay qayb ka ahaayeen. Waxaa kaloo iigu yimid saraakiisha Soomaaliyeed. Marka markay arkeen qolyihii siyaasiyiinta ahaa saraakiisha Soomaalida oo elaboorka joogta oo boolis iyo military iyo cid walba leh, qolo kaloo maxaan ku irahdaa ajaaniba oo meesha joogta, wixii mindha ay rabeen inay sameeyaan oo isugu aadi weyse. Sidaasaan kusoo nabad imid Xamar.